Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan inta subax ay u tahay, habeen wanaagsan inta habeen ay u tahay. Kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Alaaba wararkeena waxaynu kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda la xiriira. Qodobada barnaamijkan gebi ahaanba aynu ku eegeyno waa xaalka Muqdisho iyo hubka dhigista Villa Soomaaliya ay bilowday, Macalin Mahdi, Axmed Macalin Fiqi iyo madaxaana furan oo loo arko in dowladda iyo mucaaradka ay madaxa isku gelinayaan. Hubka dhigista magaalada Muqdisho, Senator Muuse Suudi Yalaxow oo gurigiisa meel aan ka fogeyn hubka dhigista ay ka socoto ma la gaarsiin doonaa? Maadaama dhulka saaristii Senator Muuse Suudi Yalaxow la gaarsiin waayey, hubka dhigistana in la gaarsiin waayo ma dhici kartaa? Waa su-aalaha ugu badan ee dadkii hubka laga dhigay eheladooda ay sheegayaan. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowr tallaabo ay qaaday sharci darro inay tahay loo arko, iyo Madaxweyne Xasan oo lagu tilmaamayo shaksi keligitalis ah oo u wajahaya xaaladda waddanka sida nin military ah oo Soomaaliya oo dhan haysta. Shakhsiyaadka hubka laga qaaday waa dowladda federaalka Soomaaliya dad ka tirsanaa oo madaxweynaha ku dhow, in hubkoodii loo celinayo ayaana wararku ay sheegayaan. Macalin Mahdina saxaafadda ayuu ka cararay xilli ay weydiiyeen hubkan isla dowladda inay leedahay, gaadiidkanna isla dowladda inay leeyihiin. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa mucaaradku iyaguna qabanqaabo wada. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday hubka dhigis ay ku sameynayso mucaaradka iyo dad ay sheegeen in maleeshiyaad ay yihiin oo qalqal ay ku hayaan amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho. Caadiyan wadamada caalamka dowladda oo keliya ayaa hub gacanta ku haysata. Shakhsiyaadka hubka gacanta ku haystan waa shakhsiyaad dowladda ay og tahay oo la diiwaan geliyay hubkooda, oo beri haddii ay wax ku geystaan baarista diiwaanka laga heli karo. Laakiin hubka dhigista magaalada Muqdisho ka socota, marka aan qiimeyno dadka sharci yaqaanada iyo sida ay uga hadlayaan, looma arko hubka dhigis sharci ku salaysan. Waxaa loo arkaa laablakac iyo rabitaanka Madaxweyne Xasan oo muddaxileedkiisa uu dhammaaday 15-ka May, mucaaradkana ugu astaysan madaxweyne hore oo Soomaaliya soo xukumay, xilgaarsiiye ah, xoogna ku jooga xukunka. Saddex tallaabo oo hubka dhigistan ku saabsanba dowladda Soomaaliya sharci darro inay ku wajahday, qaladaadna ay kaga soo laabteen ayaa la aaminsan yahay. Kow, dowladda Soomaaliya guryaha ay gashay, ama muxaafid ha ahaadaan oo mucaarad iska dhigaya, ama xarun ganacsi ha noqoto, ama guri mas-uul uu degan yahay ha noqotee, ma jirto maxkamad ay waaran kaga soo qaateen ciidanka howlgalladaasi fulinaya in guri hebel ay galaan, in hotel hebel ay galaan, in ay siyaasi hebel ugu tagaan gurigiisa. Taas oo muujinaysa nidaam kala dambeyn la-aan ah in meesha ay ka jirto, oo Madaxweyne Xasan si ay u qanciyaan raggan u shaqeynaya ay ka shaqeynayaan rabitaankiisa inay fuliyaan. Dowladnimaduna ma aha rabitaan. Aniga haddii aan dacwad kuu qabo, waxaan u tagayaa booliiska, booliiska ayaan u sheegayaa arrinta, booliiska ayaa lambarkaaga soo siinaya, iyagaa kusoo wacay, waad u tagaysaa. Laakiin haddii aan ku dhaho sharciga gacanteedun ku jira oo aan anigu dhibaato kale kuu geysto, dhibkii aniga aan kaaga cabanayay mid kasii weyn inaan kuu geysto ayaa macquul ah. Waana sababta sharciga iyo kala dambeynta meel kastaahi oo la joogo dadka Soomaaliyeed sharci ma jecel, waa la ogyahay. Kuwa Yurub joog waa laga cabanaya, kuwa Afrikadan dhexe joog waa laga cabanaya, kuwa Carabaha joog waa laga cabanaya. Qofka Soomaaliga in straight uu noqdo oo sharciga uu ka shaqeeyo way ku adag tahay, marka laga reebo dadba waxbartay oo nidaamka yaqaana dunida. Waxaan taas ku keenay Madaxweyne Xasan isagaa 4 sano ka hor ka cabanayo, aan arkaynay idaacadaha isagoo taagan: "Farmaajo dastuurka ku tumatay, Farmaajo hubka dhigis ma samayn kartid, Farmaajo madaxtooyada ka soo bax, Farmaajo Mareexaanaa tahay, mudulowdow soo bax," madaxweynaha dhahay. Hadda su-aasha taagan waxay tahay, hubkii shalay Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dagaalamayay soo sharci darro ma ahayn? Hubka maanta mucaaradka ay haystaan maxaa sharci darro gaara ka dhiga? Waxyaabaha kale ee layaab kale ee lagu arkay ee sharci darrada ah ee dowladdii ay ka shaqeynayso waxaa ka mid ah in gacanta loola gelayo faldambiyeed agabyo lagu soo qabto. Weligii anuun ciidan baran oo ciidan meelay ku shirayaan aan tagin, meel lagu tababar aan tagin, aan fahmi karaa.
Sheygan haddiiba dembi lagu soo geysto, gaari ha ahaado hadduu rabo, markab ha ahaado, gacantaada inaad saarto waa mamnuuc. Waa inaad gloves gashataa. Macalimahdina gloves uguma jiro, dadkii hubka meesha dhigayana gloves uguma jiro, taas oo caddaynaysa in hubkan baaris dhab ah aan laga doonayn, laakiin laga soo qaaday guryaha agaasimaha wasaaradda hebel, wasaaradda gaashaandhigga, madaxtooyada, madaxweyne Xasan walaashii Nuurto Sheekh Maxamuud iyo dad kale oo Villa Soomaaliya ku dhow oo hubkaas laga soo ururiyey. Meeshii ahayd Hotel Elite waa la weeraray, ciidamaha gudaha u galay, xitaa gudaha qaraxyaa laga maqlaya la yiri, oo meelaha qaara lagu jebiyey, sida war-saxaafadeed lagu daabacay bogga gaarka ah ee Hotel Elite lagu sheegay. Marka Hotel Elite maxkamad soo jartay waaranka ilaa hadda lama hayo oo tiri hoteelkaas hala soo baaro. Generaal Shuutan arkayay oo mar muuqaal hore laga duuba leh, haddii faldambiyeed gurigaas wuu ka socdaa la dhaho, tusaalahaan hubaa yaalla, hubkaas waa sharci daro, haddii lasoo qaado waa in maxkamadda la keena, maxkamaddu ay baartaa. Ilaa hadda maxkamaddii ninkii fadhiyaa diidanba hubka dhigistan. Generaal Shuute ayaaba diidanba, taliyihii ciidanka xoogga dalka waa diidanya. Labadaa nin ee Habargidir ayaa howshan wada, waa Mahad Salaad iyo Macalin Mahdi. Labadaa nin ee Abgaalna waa diidan yihin. Hadda madaxweyneha ku reer yihiin, ogow, madaxweynaha xilalka u dhiibtay inay yar labadan dhalinyaro inay ka tagaana laga yaabaa laleeyahay shaqada. Waa Generaal Shute iyo Generaal Ibrahim. Way ku qanci waayeen Xasan, waxay yidhaahdeen sharciga kusoo laabo. Laakiin madaxweyne Xasan dadka siyaasadiisa kasoo horjeeda waxay leeyihiin sharci ma raba Xasan, rabitaankiisuu rabaa. Way haddii magaalada Muqdisho hubka dhigistan ay ka bilaabato, goobahan hubka laga dhigayo waxaa meel u dhow degan Senator Muuse Suudi Yalaxow oo la wada yaqaano, hub tiro badan haysta, taariikhdiisa dambena la ogyahay in hub badan uu haysto weligii. Senator Muuse Suudi Yalaxow gurigiisa ma loogu tegi doonaa, ma la geli doonaa, ma laga soo qaadan doonaa wixii hub ah? Waa su-aal kaloo taagan oo jawaabteedu maya ay u badan tahay, sababtoo ah dhulboobkii ka socday Muqdisho meel u dhow ee Senator Muuse Suudi Yalaxow oo xeradii Mariina degan, ciidankii badda Soomaaliyeed waa la burburiyey, laakiin gurigiisa lama taaban. Senator Muuse Suudi Yalaxow wuxuu la safan yahay hadda dowladda, waa nin odaya oo aada u sharfan waaye, laakiin dad badan waxay yidhaahdeen haddii cadaalad ay jirto Muuse Suudi Yalaxowna ha loo tago, wixii tignika uu haysto, waxa zuugag iyo dabajeexyo iyo eekayaal iyo bambooyin uu haysto ha laga soo qaado. Taasi oo iyadan inaysan suurageli doonin loo malaynay. Waxaan barnaamijkan kan xiga ku eegi doonaa liiska mucaaradka la diyaariyey inuu ka dhigis lagu sameeyo, laakiin mucaaradka xubnaha ku dhow dhow ayaa la beegsanaya. Saraakiil ayaa qoran hadda oo mucaaradka looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin. Waxaa qoran dad kale oo siyaasiyiin ah qoran oo la beegsan doono iyaguna. Dooda ugu badan ee Abgaalka marka waxay yihiin waqooyiga Muqdisho ama aragnaaye waa ka socotaa bahashii hubka dhigista, dhinacan koonfurta Muqdisho iyo maxaa iyaduna dabcan ka dhici kara? Habargidir hub badan bay ku haystaan magaalada Muqdisho. Cabdiqaydiid baa hub haysta, Generaal Cabdiraxmaan Odowaa hub haysta, waxaa hub haysta rag badan baa hub haysta, Maxamed Xuseen Roble hub haysta, rag badan baa haysta. Raggaas ma loo tegi doonaa iyaguna, ma laga soo qaadi doonaa? Waa su-aasha la isweydiinayo. Haddaba Generaal Odowaa Yuusuf Raage weli isaguna arrintiisii waa taagan tahay. Ilaa iyo xalay qalqal baa la gelinayay, ilaa iyo shalay, ilaa iyo maanta. Generaal Odowaa wuxuu taagan yahay warqad ii keesta, gurigeyga waa idiin fasaxaya baarta, laakiin idinkoo warqad wadan haddii gurigeyga aad soo dhex istaagtaan waan idin laynayaa, ogaada. Generaal Odowaan wuxuu ogyahay nimankaa inay sharci darro ku socdaan, sababtoo ah Generaal Shuutihii warqadda soo jari lahaa ee dhihi lahaa gurigaas hala galo waa kan guriga Generaal Odowaa dhex fadhiya oo leh aniga marka lai dilo ayaa Generaal Odowaa laga qaadan karaa wixii hub ah. Marka taasna waxay ku tusaysaa in sharciyadii horta dadka ay gacanta ugu jirto. Dadkii shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dagaalamay oo maanta dowladnimadii gacanta ku dhigay ayaa iyaga issii haysta. Haddaba daawadayaal, iyadoo xaaladaas ay jirto ayaa dad badan oo Soomaaliyeed ay su-aalo ka keeneen dowladda guriga Xasan Cali Kheyre hubay kusoo bandhigtay, maxaabiis ma soo bandhigay, hubkaas majiniya ku dagaalamay. Dowladda guriga Sheekh Shariif hubay kusoo bandhigtay, waxay tiri Sheekh Shariif a iska lahaa, maxaabiis laguma soo bandhigay. Hubkan marka waxaa loo arkaa hub dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay, gaadiid cusub oo dowladda Soomaaliya ay leedahay oo la sawirayo oo muuqaal laga duubayo, saxaafadda la tusayo oo laleeyahay hubaan soo qabanay, raadraacna ma laha.
Hubkii Xasan Cali Khayre waa la helay, xeer ilaalinta maa lagu wareejiyey, maxkamadaha maa lagu wareejiyey, yaa loo maxkamadeeyey, lama yaqaano. Kii Sheekh Shariifna waddadaasuu maray, weliba isaga afkiisa kale Macalin Mahdi, xaafado badanaan soo wareegnay oo hubkii aan kasoo saarsaarnay. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ciidanaaba ku hareereysnaa markii meesha uu soo degay, goormuu xaafadahaas geeyey? Iyaduna waa su-aal kaloo taagan. Sheekh Shariif shalay gelinkii dambe wuu hadli rabay, wuxuu rabay inuu saxaafadda la hadlo, arrin deg deg ah baa kusoo baxday, dib buu isku dhigay. Laakiin wuxuu yidhi bahda saxaafadda waan la hadlaya. Saxaafaddana aad bay u jecel yihiin sheekha, aad buu u ixtiraamaa, iyaguna way ixtiraamaan. Marka arrintan hubka dhigista waxaa loo arkaa shirqool Xasan uu rabo inuu xukun military ku muujiyo, laakiin dad badanaa hanjabaya oo leh Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu tilmaami karaa nin deb gacanta ku haysta, day in la dhaho uma baahno, isagaaba daynaya, dad baa dhahaya. Marka xaalka Muqdisho halkaasuu marayaa, hubka dhigistina way sii socotaa. Macalin Mahdina waa kii hanjabay oo aan arkaynay dhahay, markaan hadda idin qabanay guryihiina idinku celinay iyo meelahaad ka timaadeen, mar kale haddaad soo laabataan waxaan idiin sheegayaa in waxa dhacaahi mas-uuliyaddeeda idinka aad qaadaysaan, idinkoo jeebaysanna xeer ilaalinta la idiin geenayo iyo maxkamadaha. Ninkii ahaa Wasiir Axmed Macalin Fiqi, Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo Macalin Mahdi waa saddexda nin ee mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya loo arko inay qoorta isku gelinayaan. Waa saddex nin oo lagu tilmaamayo in Xasankaba ay kasoo horeeyaanba. Waa saddex nin oo aflagaadeynta, handadaada, hanjabaada iyo ku-tagrifalka awoodda oo mucaaradka ay u adeegsanayaan aad ay u badan tahay. Marka nimankan beesha caalamka wadahadalaan rabnaa, waa idin wada hadal siineynaa, intaa ka bixina waa leeyihin, laakiin meeshii mucaaradka waxaysan u adkeysan karin ayaa mararka qaar ka socda oo lagu tilmaamayo wax dowladnimada baalmarsan inay tahay. Nin hadda generaal waa la leeyahay Macalin Mahdi, oo generaalnimadiisii xidigle aan kasoo bilaabinoo deble aan kasoo bilaabino labada ogyahay, oo hadda uun generaal uu ku boodayo, kahor Al-Shabaab uu ahaa, in badanoo isaga lamid ahna ay ku jiraan, oo wasiire ah oo xildhibaana oo la yaqaano, madaxweyne waddan soo maamulay iyo ra-iisul wasaare waddan soo maamulay ma iska dhigi kara waan kusoo xiraya? Taasi oo dadka sharci yaqaanada maya ay ku yidhaahdeen jawaabta. Soomaaliya marka sharciga qof walba jeebku ugu jira ay yidhaahdeen dad badan, waxaana muuqanaysa hadallada aan xakamaysneyn ee wasiir, xildhibaan, CBB, sarkaal ciidan si isku mid ay u leeyihiin. Marka daawadayaal, Macalin Mahdi saxaafadii isagoo hortaagan ayaa su-aal la weydiiyey. Su-aashii marka la weydiiyeyna meeshii waa ka cararay, oo waxaa la yidhi hubkan dowladda iska leh, maxaa ka jiraa la yidhi Macalin Mahdiyow arrintaas, bal ka hadal, laakiin waa ka jawaabi waay. Taasi oo iyaduna fadeexad weyn ku noqotay Macalin Mahdi, wuuna meesha ka tegay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.